Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna subaxnimo. Saakay waa Arbaco, taariikhduna waa 20-ka bisha Nofembar sanadka 2024. Barnaamijkeenna subaxnimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee ka dhacay caalamka saacadihii lasoo dhaafay. Saakay maxaa waagu ku bariyey adduunka? Sidee xaalku yahay? Xalay waxaa noogu dambaysay innagoo kala seexanay xaalka oo cirka maraya, Ruushkii oo caraysan iyo weliba arrimihii gobolka Bariga Dhexe. Wixii soo kordhay oo dhan baan idiin hayaa. Putin oo markaa oggolaaday arrin ku saabsan in haddii lagu soo weeraro mar dambe gantaalaha Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka, ciidanku ay amar u haystaan inay nuclear ku jawaabi karaan. Ingiriiska oo arrintaa ka hadlay, Jarmalka oo hadlay, aflabadii bay qaylinayaan waddamadii Yurub. Cabsi weyn baa jirta Yurub. Haddaba waxaan idiin hayaa wararkii ugu waaweynaa ee intaynu kala maqnayn warbaahintu ay ka qortay sheekadaas. Netanyahu oo shalay la sheegay si dhow Maalaysiya inuu ku tegay magaalada Gaza. Haddaba ujeeddada socdaalka uu halkaa u tegay maxay ahayd? Waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamada Maraykanka ee ku sugan Suuriya oo shalay gelinkii dambe la kulmay weerar aada u culus oo kaga yimid muqaawamada Ciraaq iyo kuwa Suuriya. Haddaba sidee waxu socdaan xaaladda guud, wixii soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaad nagala socotaan janalkeena YouTube-ka Nadaara Show, fadlan waxaad barnaamijkan oo dhammaystiran hadda ka daawan kartaa Nadaara TV oo aada YouTube-ka u wareegi doontid. Waa hubaa inaad macluumaad fara badan halkaa ka heli doontid. Sabscribe ka samayso wararka, barnaamijyada la yaabka leh, kuwa taariikhiga ah, dhammaan waxaasoo dhan ayaad heli doontaa. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.